Dufcaddii afraad ee ka qalin jibisay machadka Sahal Software xarunta uu ku leeyahay deegaanka Widhwidh ayaa deegaankaas loogu qabtay munaasabad qalin jibina. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Dufcaddan ayaa waxay tahay dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa kuleejka Sahal Software, oo isagu ah mid ku yaala guud ahaan dhulka Soomaalida. Waxaana munaasabadii ardaydan ay ku qalin jabinayay ee degmada Werwer kasoo qayb galay waalidiinta dhashay ardayda, ardaydii qalin jabinaysay iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada tani Werwer. Dhammaan dadkii madashaasi ka hadlay ayaa si mug iyo miisaan leh ugu mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta Sahal Software, oo ay sheegeen in ay yihiin kuwo iyagu markaasi horumar la taaban karo kusoo kordhiyey magaalada tani Werwer.
Xafladda qalinjabinta kuleejka Sahal Software ee degmada Werwer, iyadoo ay dafcaddanu tahay dafcaddii afraad. Sidaan ogsoonahay, kuleejkan IT-ga ama computer science-ka waxaa uu deegaanka ka furnaa muddo yar oo kooban. Intaa uu furnaana sanad kastba waxaa ka qalinjabiya ama ka qalin bedesha tiray ardayda oo lambar badana. Kuleejkan Sahal Software waxaa deegaanka laga furay ama laga howlgeliyey 2013-kii bishii saddexaad. Intaa sanad kastana waxaa ka qalin jabiya arday.
Waxaan salaamayaa dhammaan martisada halkan joogta, hooyooyinka, aabayaasha, odayaasha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanka inala jooga, dhalinyarada dhammaan waan salaamayaa iyo ardayda qalinjabinaysa. Runtii waxaa farxad noo ah inaanu kasoo qayb galnay sanadkan ardayda qalin bedelanaysay kolleejka Sahal Software.
Marka hore waxaan ugu salaamanaa dhammaan marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leenahay ardayda dhallinyarada ah ee aadka u qurux badan, hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, hambalyaan idin leenahay. Ilaahayna waxaan idinka baryanaa in Ilaahay uu cilmigiinana raajiyo, waxbarashadana ta maadiga iyo ta diiniga labadaba meel wacan oo aad nagu anfacdaan Ilaahay inuu idinka gaadhsiiyo.
Salaan, waxaan leeyahay ardada halkan fadhida, farxad bay tahay inaan inagala soo qayb galo xafladdan qalinbedelashada kuleejka Sahal Software ee degmada Werwer.
Toosan tilmaamta barashada aqoontu tilmaam bay u tahay naftayda. Ku taabay markaan yaraa anoo tabibiya u aadin tokiya meel kale ka raadsan, taakana ka tegin dhulkayga. Markaan ka helay tabagale macalin tilmaamo taqaqus haysta ku taagay tiira.
Waxaa maanta dacfadan afraad ee ka qalin jabisay degmada Werwer waa dacfadii ugu nasiibka aan u malaynaya inay ku qaadatay dacfad uu ka soo qayb galo xildhibaan Software. Dacfadii ka qalin jabisay ee ugu horreysay raggii ka qalin jabiyey baa dhammaan. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraya ururka Kalkaal ee deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Caynba ka wada rugaha caafimaad iyo horumarka caafimaad.
In the name of God, the most merciful, the most beneficent. Let me greet our honorable parents here, beloved, our honorable teachers, our beloved parents. Also,
Ugu dambeyntii xafladda tan waxaa soo gabagabeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Diri Carab, oo isaguna u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta Sahal Software, isagoona ardayda ku dhiirigeliyey inay aqoontooda sii wadaan isla markaasina ay kobciyaan.
Ardayda qalin jabinaysa, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xaflad aad u sharaf badan runtii, oo aan runtii aan aad ugu qiiraysanahay. Waxaan dee Widhwidh ugu dambeysay iyadoo oo tiknolojiyadan aanay ka jirin. Aad baan ugu faraxsanahay ilaa jaamacad in lagu hadlaya maasha maxaa degmada Widhwidh la doonayo in lagu horumariyo dhinaca aqoonta ee tiknolojiyadda. Adduunkuna maanta meesha uu marayo, inay halkan ka socoto master aad ku diyaarin kartid, bachelor aad ku diyaarin kartid, wax la heli karaya maaha. Runtii waa waxyaalo deegaano fara badan oo jira aynu kaga hormarayno waxyaalaha ay noo samaynayaan dhallinyaradaas. Runtii waxaa tihiin dafcaddii afraad, mid shanaad iyo mid lixaad iyo mid 10aadna waa sugaynaa insha Allahu tacaala inay soo saari doonaan. Waxaan halkan Uga mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh, bahda Sahal Software oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ku qaba, anigoo aaminsan inaan dowlad ka kaabaysaa wax dhaqaale aanay jirin, iyagu iskood isu xilqaameen. Waxaan aaminsanahay ardayga halkaa fadhiya liiga laga qaadaa inuusan kofargarayn karin safarkooda keliya ay Laascaanood kaga yimaadeen ama Buuhoodle kaga yimaadeen.
Dhacdeene maxaan hadda ini sameeyaa?
Ha, ay aniga qori iibda askarta si gelaya, ninkana gabadha ku dhaco, mid yar, ha, mid yar ku rid, anna askari baan gelaya qorni.
Qori waaya toro toru gooya waan ku hayaa.
Waa sida wax walba waa lagu khalatay wax.
Sii wadaan isla markaasina ay kobciyaan. Sikriye Wadani, Som News TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.